Xirfadlayaasha caafimaadka ee HBA ayaa wacyigelin ku saabsan xakamaynta cudurka shuban biyoodka waxay ka bilaabeen kaamka ay degan yihiin dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Buuhoodle, waxayna wacyigelinta ku saabsanayd qaabkii looga hortagi lahaa cudurkaasi. Waxaana ogolaalka ka hadlay Dr. Maxamed Shiine oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee ururka xirfadlayaasha caafimaadka, waxaana uu sheegay dadka barakacyaasha ah. Sidoo kale iyana halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah horjoogayaasha barakacyaasha, waxayna sheegeen inay qaadanayaan wacyigelintan u soo jeediyeen ururka xirfadlayaasha caafimaadka. Ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee HBA ayaa wacyigelintan waxa uu ka wadaa guud ahaanba deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn sidii loo xakameyn lahaa cudurka shuban biyoodka.
Laakiin arrinta aan ku darayna waxaa weeye, raxmadda Ilaahay baan sugaynaa, raxmadda Ilaahay baynu sugaynaa. Ilaahay wuu inoo shubi karaa, laakiin khatarta taagan waxay tahay xoolihii waa kuwa inta badan inaga dhintay, hareeraheennay yaallaan, baadiyihii bay yaallaan. Way adag tahay hadda haddii cidi idiin soo gurmataa inayn xoolaha idinka guri doontaa inayn hadda diyaar ahayn baan filayaa. Waxaan idinka codsanaynaa kiishka bariiska a marka la bixiyaba waa innaga jiidanaynaa inaan bakhtiga iska jiidno, innagaa ku dhimanayna. Qolyahan bannaan ka imanaya ayagu maalin iyo laba inoo imanayaan, waa inaga tegaya.
Xanuunkii wuu nagu faafi karaa. Marka qaabkee baynu xanuunkan isaga ilaalinaa, shubanka u xakamaynaa? Intaa keliyaan idinku nimid waa shan fariimood. Shantaa fariimood naga qaada uun. Fariinta koowaad waxay tahay, haddii qofkii xanuunkii u soo dhaco, aan ku dadaalno qofkii inaynu oo aaristan yarta ahee la qaso, uu qasno, uu cabo. Haddii qofkii uu matagayo ama uu aad u ildaran yahay, inaynu u gudbino xarunta lagu dabiibayo oo aad noo keentaan. Taas waa fariinta koowaad. Fariinta labaad waxa weeye biyaha cabbitaanka in aynu karkarsanno oo inta maalintii la cabbayo lasii karkariyo habeenkii oo la xarfisto oo meel la dhigto, biyahaasi ay noqdaan biyaha afcabaalka ee la cabbayo, biyaha kalena ay ka duwanaadaan oo meel inoogu xariisan yihiin. Taasna waa fariinta labaad. Fariinta saddexaad waxaa weeye, haddii qof inaga shubmayo oo xaafaddu tusaale ahaan ay ka kooban tahay shan qof oo kale.
Waxaan u maleynayaa dee dadka inoo soo gurmanaya sun inooma keenayaan, innaga laftigeena dhakhaatiir bay soo marinayaan. Dhakhtarkeena weyn bay keenayaan, daryeel dhakhtarada BHC oo kale keenayaan, MCH day keenayaan. Annaga laftigaygu dawooyinka qayb baanu ka ahayn waan keennay. Marka annagu haddaanan garanayn dee idinka in laydin laayo annagu raalli kamaana ahayn. Dadkaasina waa dad inoo soo gurmaday, insha Allah waxay inoo keenaanna waynu ka qaadanaynaa. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in cidiyaha la iska nadaafadiyo oo qofku intuu qof soo taabto inuusan cidiyaha afkiisa ku jarin. Wax caan baynu noo Soomaalidu inta badan cidiya gurba ma isticmaashay, cidiyaha afka ku jaraa. Inaynu iska ilaalino waxyaalaha noocaas oo kale ah, oo qofka marka la leeyahay hal qof ha u shaqeeya ma aha yacni qofkaaga inaad nacayso, laakiin xanuunkani xaafaddan waxaa laga yaabaa qof baa dhakhtarka tegey maanta, hal qof ha geeyo, markuu xaafadda ka soo noqonayo ha la soo jeegareeyo inuu xanuunka qabayo, ha soo buufiyo.
Sida wacan ee aad noo wacyigeliseen ee noogu timaadeen, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin 100%, waana idinka qaadannay. Sidaa aad nagula ballanteen baanu yeelaynaa. Haddii Alla ka dhigayo, dee waxaa lay nin adhigiisii bahal ku jiro ayaan daranow mooye oo daranow lama yidhaahdo. Waxa weeye annagaa jecel inaannu bogsoonno, sidaasaannu yeelaynaa.
Waa Cali Cismaan Tacaala Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.